Imaan doona ka waran caawa?
Wallaahi dee waa waxaan anagu aan ka shaqaynaynay, waanu ku faraxsanahay. Dad badanaa waxay lahaayeen sanadkan munaasabadda tii hore way ka duwan tahay. Waxaan aaminsanahay inay ka qurux badan tahay tii sanadka hore. Dabcan waanad u jeedaa bilicda iyo quruxda. Waana ku faraxsanahay in Ilaahay uu gaarsiiyo 65 sano guuradan oo aan ka shaqaynayno. Habeenno badanaa u soo jeednay inaan diyaarinno goobtan, bulshada la casuumo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa runtii inaan nabadaa naas la nugale, nabadda aan ka shaqayno. Waxaanan u dirayaa hambalyo anigoo ku hadlaya codka gabdhaha Soomaaliyeed iyo kan haweenka Soomaaliyeed. Aan idhaahdo hooyo walba oo dunida dacaladeeda joogta, caaway waxaan nahay isku dareen. Hooyada Soomaaliyeed waa hanti qaran, hooyadu waa dhisa, ma dumiso waxba. Waxaan rabnaa marka, waxaana ku faraxsanahay sidoo kale caawe in maantay mucaaradkii iyo madaxweynihii kale aragtida duwanaa inay Villa Soomaaliya isugu yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa ifafaalada quruxda badan leh ee labada farxadood xambaarsan caawe Ilaahay inuu noo siyaadiyo.
Haya, calanka Soomaaliya markii laga hadlayo waxaa ka xoog badan, sida dadka ay sheegaan, calamada dowlad goboleedyada dalka ka jira. Arrintaasi sidee looga gudbi karaa? Maxaase ka aaminsan tahay?
Wallaahi calamada dowlad goboleedyada waa isteedyo dowlado dhisan waaye. Adduunka markaa aragto, ani hadda waddanka Ingiriiskaan ka yimid, magaalada London calan gaaray leedahay, marka weelashaa leh. Waxaa kaloo jira calan oo dhammaantood United Kingdom ay wada leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed waxay qaateen waxaa la yidhaha federalism. Inkastoon afti loo qaadin, calanka gobolka macno ma yeelanayo haddii kii jamhuuriyadda uu qofka uu asagoo qabiil aaminsan uu kan u arko inuu macno leeyahay. Waayo midkan calankan babbanaya ayaa ka qiimo badan, sababtoo ah wuxuu yahay kanna ma taagnaan karo haddii kan federaalka uusan federaalismka lagu kala qaybsamay oo la rabo in lagu midoobo haddaanu jirinna de jamhuuriyaddaanba jiraynba. Marka waxaan anu aaminsanahay dhammaan waa isku baahannahay.
Waaya Maama Jawaahir, caawa sanadkan waxaa la leeyahay dabaaldegga maalmaha xorriyadda waa ka duwan yahay maalmihii hore ama sanadadii hore. Ma muuqdaan dadkii in ay calamadii qaataan barihii bulshada? Wax saameyna lagama dareemayo magaalada caawa, qaybo ka mid ah xitaa ma laga dareemayo inay 26-ka Juun tahay. Isbeddelkaas marka maxaa sanadkan koosgareeyey?
Wallahi ani waxaa isleeyahay waxaa soo tabinayo qof asaga qol mugdiyo ku xirnaa u malaynaya. Waxaa la yidhaha sadar muuqda su'aal ka dhan. Magaaladan waa laga dareemayaa bilicda, quruxda, nashaadka dadka. Goobaha hadda xilligaan aan hadlayno meel la tuuro male. Markaa Daljirka iyo Lambar 4 iyo goobo badan aad tagtid maalmahan waad arkaysay. Waxyaabaha la soo siyaaday waxay ahayd in kooxihii la qaybiyo oo loo kala qaybiyo magaalada.